Magacayga waa Alakis, waxaan ahay sarkaal booliisa. Sidoo kale waxaan si tabarucaada ula shaqeeyaa qolada dabdaminta. Marka aan kuu sheegay shaqadayda, waxaa laga yaabaa inaad sawirato qisada aan kuu sheegayo inay ku saabsan tahay dabdamin ama toogasho, laakiin labaduba kuma saabsana. Aamin ama ha aaminin, mid ka mid a daqiiqadihii iigu xumaa ee noloshayda waxay soo mareen xilli aan ku jiray 7 oo aan dalxiis u joogay dalka Baraasiil. Aniga iyo xaaskayga Liisa waxaan ku jirnay bishii malabka, bishii arooska, bishii aadka u cudooneyd. Run ahaantii looma baahna inaan kuu sheego inaan faraxsanayn, waayo waxay ahayd xilligii arooskeenna. Aad iyo aad ayaan u faraxsaneen, jawi deggan ayaan qaadanaynay. Waxaan dalxiis u aadnay dalka Baraasiil, waxaan degnay hoteel aad u qurux badan oo aadba moodo jannadii adduunka. Maalinkii koowaad jawiga aad ayuu u wacnaa. Hoteelku wuxuu lahaa shaqaale soo dhoweyn leh oo si firfircooni leh u shaqaynaya. Habeenkii koowaad halkaas ayaan ku nasannay oo jawi qurux badan aan ku qaadannay. Marka la gaaray habeenkii labaad, waxaan aadnay dhanka baarka si aan halkaas ugu soo cabitaanayno, sidoo kalena aan ugu soo cashayno. Markii aan baarka tagnay ee aan saa lugta u gelinayno, waxaa ugu horraynna soo jiitay sida quruxda badan ee uu u dhisan yahay, iyo sidoo kaleete nashqadaha ay u yaaliin kuraasta iyo dadka fadhiya oo u fadhiya si lamaane lamaane ah. Aniga iyo xaaskayga waxaan fadhiisanay meel gaara, cabitaan ayaa naloo keenay. Inta aan cabitaanka cabaynay ee ay sheekadu inoo socotay, ayaa hal mar waxaa indhahayga soo qabteen nin ka mida shaqaalaha baarka oo aad inoo soo eegaya. Maya, annagana ma soo eegayn, ee waxa uu si gaara u eegaya xaaskayga. Iyaduna dareen la'i ayay ku sheekaynaysay oo waxaasoo dhan kama aysan warhayn. Weliba waxay aad iyo aad u falanqaynaysay cashada baarka iyo sida aan uga cashay karno. Si kedisa ayay hal mar indhaheeda u qabteen ninkii shaqaalaha ahaa, kadibna way u yeertay si ay dalab ugu dirsato. Markii uu soo istaagay, intii i hadlaysayba iyada ayuu ku maqnaa. Indhaha markii uu indhaha ku qabtay oo sida indho dadka ka dhex baxayoo kale uu u eegay, run ahaantii wejigiisa wuxuu ahaa cabsi cabsi iyo nin argagax leh. Xaaskayga hadalka ayaa ku dhegay, afkii ayaa juuqda gabay. Run ahaantii wejigeeda ayaan ka akhrisan karay shucuurteeda iyo qaabka ay u muuqato. Waxaan ku dhahay, "Hey, maxaa xaaskayga ka eegaysaa?" Iima uusan jawaabin. Waxaan ku dhahay, "Waryaa, adiga ayaan kula hadlayaa, xaaskayga wejigeeda maxaad ka eegaysaa?" Hal mar ayuu indhaha ka soo jeediyey, jawaabna waxa uu iiga dhigay indho waaweyn oo gadgaduudan oo aad mooddo sida indho horar oo kale oo argagax leh ayuu indhaha ii saaray. Run ahaantii waxaan ahay nin sarkaal boolisa, waxaana lagu soo tababaray inaynaan cabsan, laakiin runta haddii aan ka hadlo habeenkaas aad ayaan u cabsaday. Kelmad ayaa afkayga ka soo bixi weyday. Cabbaar sidii uu noo eegayey ayuu hal mar yidhi, "Dalabkiina ayaan idiin keenayaa," oo waa uu naga tegey. Xaaskayga iyo aniga ayaa hal mar is eegnay, kadibna waxay tidhi, "Wax miyaan ka dalbaday?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Maya, waxba maadan dhihin." Waxay tidhi, "Halkaan ma rabnay, naga wadi." Waan ka soo tagnay, kadibna waxaan nimaanay qolkeenna. Markii aan qolka imid, run ahaantii kama walwalsanayn biilkii oo aan kala soo tegay dadkaas, waayo marka hore ayaan kula heshiiyey in biilka iyo jiifkaba aan hal mar isku bixin doono. Laakiin waxa aan ka walwalsanaa ninkaas qaabka uu noo eegayey iyo wejigiisa argagaxa leh ee aad mooddo weji shaydaan. Runtii waan cabsanayn oo xoogaa biira ayaa nagu maqnaa. Durbadiiba sariirtii ayaan ku dhacnay oo waan iska seexannay. Muddo markii aan joogay ayaa waxaan ku qarway ninkii oo dusheeda taagan oo doonaya inuu nolosha igu cuno. Hal mar ayaan hurdada ka soo booday, saacadda dhinacayga taalay ayaan eegay. Waxay ahayd runtii 4ta habeennimo ama 10 saac oo habeennimo sida aad u garan karto. Qolkoo dhan mugdi ayuu ahaa, nalalka ayaa noo dansanaa, keliya daaqadda ayaa noo furneed. Hal mar ayaan horteyda eegay, waxaan arkay qof taagan oo isoo eegaya. Run ahaantii si toosa ayuu aniga ii soo eegayey, xaaskayga dhan muusan eegayn. Waan la yaabay qofka meesha taagan. Xoogay markii aan u fiirsaday, wuxuu iila muuqday shaqaalihii baarka ee argagaxa lahaa ee wejigiisa ahaa wejiga shaydaan. Waxaan isku dayey inaan istaago oo aan ninka iska difaaco oo nafteyda aan ka daafacdo, laakiin waanba soo kici waayey oo madaxa ayaan dhulka ka soo qaadi waayey. Waxaan isku dayey inaan soo fadhiisto, gacmahayga xitaa waan nuuxjin kari waayey. Aad ayaan u yaabay, run ahaantii waan argagaxay. Ninka aniga ayuu toos ii soo eegayaa. Muddo markii uu saa ii eegayey, anigana uu wejigaygii beddelmay ee aan iska ooyey oo xataa erey aan ku dhihi la'ahay oo cabbaar aan is eegayno, ayaa hal mar isdhiiriyey oo waxaan ku dhahay, "Waryaa, maxaad rabtaa?" Isagoo dhoola caddaynaya ayuu hal mar isoo aaday oo dhankayga ayuu u soo dhaqaaqay.
Xaaskayga ayaan eegay oo waxaan arkay iyadoo hurdada ka soo toostay oo ooynaysa, sidaydoo kale cabursan oo kelmad dhihila, sidoo kalena sariirta ka soo kicila. Anigoo is adkaynaya oo tii ugu dambaysay iska baaraya ayaan mar kale ku dhahay, "Waryaa, maxaa naga doonaysaa?" Dhankayga ayuu u soo dhaqaaqay, galaas uu waday ayuu saaray kumadiinka. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu indhaha igu gubay, kadibna waxa uu igu yidhi, "Cabitaankiina ayaad iska soo hilmaamteen, waa kaasahay, ka taxadara." Isagoo gadaal gadaal ii soo eegaya ayuu albaabka ka baxay. Xaqiiqatan aniga iyo xaaskayga markii uu albaabka sidaas uga baxay, leer caafimaad ayaana martay. Aad ayaan u faraxnay. Hawadii ayaa noo soo noqotay. Ilmo farxadeed ayaa naga soo daadatay. Hal mar ayaan sariirta ka soo boodnay, hab ayaan isa siinay, waan isku dul ooynay. Waaga markii uu baryey ayaan waxaan la kulannay maamulaha hoteelka. Waxaan uga sheekaynay dhacdadii xalay nagu dhacday. Sidoo kale waxaan uga dacwoonay shaqaalahaas. Maamulaha waxa uu yidhi, "Sida ugu dhaqsaha badan ayaan shaqada uga saari doonaa shaqaalaha noocaasa." Saacado kadib xilligii qadada ayuu nagu soo laabtay maamulaha, kadibna waxa uu yidhi, "Shaqaalaha noocaas ah macmiilo badan ayaa ka soo dacwooday oo waxa uu ahaa mid dabeecad qalafsan leh. Waan idinka raaligaraynaynaa inta uu idin dhibay, haddana shaqada waan ka eriyey." Run ahaantii ninkii noocaas ahaa markaas ayaa ugu aragti dambaysay oo dib dambe looma arkin. Xaqiiqatan habeenkaas waxay ahayd tii iigu cabsida badneyd ee nolosheeda isoo marta. Qisadan halkaas ayay ku eg tahay. Like saar muuqaalka haddii aadan hore u saarin, sidoo kale subscribe saaro channelka si aad u hesho muuqaal kasta oo aan kusoo gudbino halkan. Thank you very much.